Salaamullaahi saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad tiro badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Marka muuqaalka like ii saar. Maanta muuqaalka inii wado waa fanaanada Rasmi Rays, the one and only. Gabadha micnaha fanaanada ah ayaa micnaha waxaa maalmihiina kasoo gudubnay baraha bulshada community u daatay. Waxaa loo soo qorayay Rasmi ninkaada Mawlud away, ma kala tagteen? Dadka Soomaaliyeedna aad ay xag u jecel yahay. Gabadhan waxay isku dayday iyadii micnaha faamilkeeda waxay dhex qabsaday inaysan dadka la wadaagin ayay jecleed, laakiin afka gacanta laga geliyay. Bal waatana Rasmi Rays qaabkii u hadashay iyo siday arrinta ayada uga falcelisay layaabka ila daawado.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walbaad joogtaan. One second, xanjada iska bixinaa. Okay, soo dhawaada. Marka koowaad waa ina salaamaya dhammaantiin meel walbaad joogtiin. Arrin aan rabin inaan ka hadlo ayaa dee inaan ka hadlo waxaa sababaya waxyaalaha la sheegsheegaya darteed. Horta marka koowaad Mawliid waa wiil walaalkee ah, Mawliid Xasan Faarax Dhameeye. Magac maskiinka maahan, maa izayar aabaheed waaye. Dad xumaa naga dhexeeya ma nihin, dee owlaad baa naga dhexeysaa. Ninkii naagta dee markay kala tagaana ma ahan inay hal reason kali lagu kala tagaayo. Inta aan wada nooleen weligiis erey xun imuu dhihin. Inta aan wada nooleen hal maalin ismaana dagaalin oo gurigeena buuq kamuu dhicin. Intuu bini aadan xushmad badan yahay, xushmad badnaa. Waa nin aqyaaray, wiil yaroo korayo dee wax kasta ka suurtooda ma ahan. Waa nin aqyaar ah oo qalbigayga iyo qulubteyda mar walbo dee ku weyn, oo gabadhayda aabaheed ah.
Okay, horta Rasmi si wanaagsan oo runtii qurux badan bay u hadashay. Anigu og inay hooyo tahay, haddana micnaha dee qof markii la furo xoogaa xanuun dee ilmo lagu furo waan dareemi karnaa. Hase ahaatee laakiin Rasmi qaabka u hadashay runtii waa qaab wanaagsan. Gabdhaha noocan oo kaleeta ah Soomaalida in laga dhex helo waa dhif iyo naadir. Gabar micnaha iyadoo la furay oo maanta garoobeynayso, ilmo haysato, ilmaheeda lagu furay, qaab noocan u hadlayso, bal garanayso aabbaha micnaha ay kala tageen in micnaha ilmaheeda u dhalay. Tusaale yar baa idin soo qaadanayaa. Gabadhan in micnaha markaan kuleeyahay dhif iyo naadir waa in la arko sababa sabeynaya, macnaha sabab baan u sameynaya. Inta badan dadka caanka ah, gabadha waa celebrity, dad caan oo tiro badan baa isguursadeen, hal iyo laba aan dhihi karin. Qaabkay ku kala tageen waan la soconaa. Xitaa heer waxay gaareen si ay isku aflagaade wiilkii gabadh si ay isku cayniyeen in micnaha gabadha ay ka sheekayso xubinta taranka islamarkaa ninkeeda uu leeyahay, iyo sidoo kale waxyaalahay sariirta ku dhex mari jiray inay ka sheekayso gabdhaha qaar waan la soconaa. Laakiin gabadhan waxay eegtay haddii ninkaa uu calafka dhammaaday inuu aabba yahay, ilmaheeda haddii maanta sharafto qaab noocan u hadasho in ilmaheeda hodhowtii mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin. Because waxaan waa social media, muuqaalada haatan xanaaq ku dubaysaan, 10 years to come ilmahaadi yar markuu weynaado wuu daawanayaa. Bal ka warrama ilmahaadii adiga aad dhashay aad soo korisay, markuu soo weynaado soo aqlis hadduu arko adigoo meek haysto aflagaadeynayso micnaha waalidka, micnaha aabihiis adigoo aflagaadeynayso meek hadduu ku arka, waran? Ceeb aad u weyn, wax micnaha runtii ilmaha soo dhowto micnaha mustaqbal la'aan ku ridi wayaan. Laakiin waxaan markay dhacaan xal laga gaari waayo, la kala tago, haddii micnaha la is ammaano, la yidhaahdo dee waxaas waa dhacdo, wax dhaca weeyaan, dee waa la is furaa, waa sax, micnaha dad badan baa is soo furan ayaga iskumay horeynin. In qaabka noocan ay u hadlaan runtii way qurux badan tahay. Taa marka xusinaysaa gabadhan inay aqli badan tahay, wax badanna ay social media ka fahansan tahay oo ay khabiir ku tahay, ku sharfan tahay. Waana micnaha waxaan dhihi karaa sharaf runtii gabdhahaas waa u soo jiiday. Taa marka Rasmi Rays iyo qaabka u hadashay halkaas uga baxaya. Waxaan rabaa inaan u imaado dhalinyartan TikTok isticmaasha markaana commentiyada qoraan. Gabadhan waxay isku dayday wax badan in micnaha aysan arrinta ka hadlin, weliba way kasii qurux badnaaneen, laakiin xataa xitaa si wanaagsan ay u hadashay.
Waxay tiri iniga u khasbeen, because waxaa loogu khasbay muuqaalada micnaha dadka YouTube-leyda mise dadka islamarkaana TikToka reactionada ka bixiyaan, qaabka u bixinayeen baa qaab aada foolxun ahaa. Dhacdana way dhacday oo iyadii ninkeeda way kala tageen, laakiin been abuurka micnaha la sameynayey iyo gefitaanka wiilkaa loo gefiyey, caayada wiilkaa la caaniyay bay u dulqaadan waasay, taasoo ugu dambeyn koosgaraysay in ay gabadhan ka hadasho. Waxay tiri gabadh waxaa jirtay, bay tiri, TikTok isticmaasho dhehaysay ninkeeda Rasmi Reys iyadoo micnaha guriga oo iyadoo soo shaqo aaday uu naag kale guriga ku shukaysan jiray iyo waxay u imaatay naag kale uu la sheekaystay iyo taleefankeeda baartay, wax noocaasi ka sheekeynaysa. Inta waxay tiri waxba kama jiraan, xitaa hadday jirto waa ay qarisay. Marka adiga wax qarinayso oo wiilka aa kala tagteen aad difaacayso, waxay ka dhigan tahay inaad ilaalinayso mustaqbalka sidoo kale ilmaha micnaha adiga aa dhashay. Ilmaha xaq bay kuu leeyihiin, mas'uuliyad baa kaa saaran, inaad qalbigooda ilaaliso way qurux badan tahay. Laakiin maanta dadka qaar mise dumarkeena qaar mise raggeena qaar markay kala tagaan, xaaladaha ay ku kala tagaan, waqtiga xanaaqsan yihiin ma iskontaroolaan. Kontaroolku wax muhiim aad u ah. Waxaa jiraan dumar fara badan oo maanta TikTok mise guud ahaan social media la joogaan oo Soomaaliyeed oo runtii markii la furay inay ka sheekeeyaan sariirta iyo ninkooda wax ku dhex maray iyo xubin taranka ninkooda uu lahaa intay ka sheekeeyaan maanta mustaqbal la'aan ah, oo nin kastoo maanta guursan lahaa wuxuu isdhihi wartan waa tii sidaa dhahday, dee beribey ku soo aflagaadeynaysaa, shalay ninka hebel habay caaso aflagaadeynayso ninkeeda ahay ha guursanina, oo maanta inaa guur la'aan ku dhacday. Gabdhaha marka waa inay noqdaan Rasmi oo kaleeto oo micnaha xanaaqa aysan israacinin, dignaan ay muujiyaan, si fiican ay uga naqsadaan. Gabadhan maanta heer micnaha waxay gaartay wiilka asaga ay kala tageen, kolay siday ku kala tageen anigu ma garanay, laakiin ilmihii micnaha uu dee ayada u haysay ee xaaska u dhalay inay si fiican uga hadashay, inay tiri micnaha walaashiis waan kuu xiisi doonaa, gabar walaashii bay ahayd, saaxiib gaarna way ahayd, reerkooda micnaha ay dee waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud mise Farmaajo xil ka tegay qaabka u hadashay. Way micnaha u mahad celisay reerkiisi, way u mahad celisay, dhaaday reer wanaagsan bay ahayn, qaab wanaagsan bay isoo dhameeyeen. Marka gabadhaas oo kaleeto in la guursada qurux badan tahay. Haatanna waxay sheegtay inay iskaabulo tahay oo micnaha ay garoobeynayso ninkii marka fiican oo islamarkaana iyadu xitaa laasalo sameeyo. Waxaan filayaa inuusan ku khasaaraynine, bal halkaa xal la aado. Muuqaalkan intaan ay kabtan intan ayaa ku soo gabagabeynaya saaxiibayaal. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, mar kale waxaan kuleeyahay ku soo biir, ka mid noqo kumanaan kun ee isla markaana u xiran. Haddii aad horjigtayna aad ayaa u mahadsantihiin.